الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فرض الله تبارك وتعالى صيام شهر رمضان. Waxaan kaga hadli doonaa muxaadaradan insha Allahu tacaalaa shahru Ramadaan xukunkiisa iyo soo dhoweyntiisaan kaga hadlaynaa. Waxaa naga xigto shahru Ramadaan 2 maalmood. Waxaa kaloon kaga hadli doonaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisa iyo mucjizooyinka asiga uu lahaa ilaa hadda baaqi ilaa qiyaami saaca oo qur-aankan uu ka mid yahayna waan ka hadli doonaa. Ihtimaamkaynu weynsa waa Ramadaanka. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا kuwii xaqu rumeeyeyo iyo Alla leeyahay, kutiba calaykum asiyaamu, waxaa lidinku waajibay soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu waajibiyey dadkii idinka horreeyey ummadihii hore, lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin xaqiiqa ahaan inaad dhowrsataan Al wixii idinka reebay aad ka dhowrsataan ood Alla ka baqdaan. Ayaaman maalmo inaad soontaan oo Alla idinku waajibiyey, ayaamahaasoo macduudaatin la tiriyey oo meeqa waa 30 haddii ka 29. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safar, faman kaana qofkii ahaada minkum xaal idinku idinka mid yahay mariidan mid buka oo calaa safarin musaafirnimo dusheeda ahaada, fa ciddatun min ayaamin ukhar, ay fa caleyhi qofkaas waxaa dushiisa ah ciddatun tiro oo min ayaamin ukhra maalmo kale ah. Wa cala aladiina kuwii waxa dushooda ah yudiiquunahu karaayo soonka karaayo soomi karo, waxa dushooda ah fidyatun furusho ayaa dushooda ah, dacaamu miskiinin miskiin raashinsiintiisa ayaa dushiisa ah kuwa dushooda ah. Faman tadawaca qofkii tadawuca sadaqa la baxa oo dheeraad khayran khayr sadaqaysta, fahuwa tasaduqaas ayaa khayrun lahu u khayr badan, inaad sadaqadaas dheeraadka uu baxsadaa u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaansa ayaa khayrun lakum idin khayr badan, inaad soontaan ayaa idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og xaqa. Mu'miniinta markii loo naadiyey asalba markaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaad sugtaa shay la waajibiyey mise shay la xarimay, liannahu yaa ayuha annaas haddii la dhaho munaafiqiintii, gaaladii, mushrikiintii oo dhan ayaa soo gelaya. Maca daalika dadka ayaga ah waajib ma saarna, mana lagu waajibiyo shayna. Laakiin haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, waa dad waajib la saaraayo. Marka maxaa la yidhi? Waxaa lidinku waajibiyey soon idin keligiin maya, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey dadka idinka horreeyey. Xaqiiqa ahaan waa inaad Alla ka baqdaan. Soonka ummadihii oo dhan waa lawala ahaan jiray, way soomi jireen, ummadan keli uma gaar aha. Haye, meeqa maalmood waay? Ayaama macduudaat, maalmo la tiriyey oo see loo tiriyey oo qalaa'il dheh, macduudaatin qalaa'il oo yar oo yar waa la tiriyey, yar yihiin, waa 30 maalmo haddii ka 29. Qofkii ahaa wa cala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, qofkii kari karo waxaa dushiisa ah fidyo. Aayaddan waa la nasakhayo, waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum ashahra falyasum ayaa lagu nasakhay. Kolka hore laakiin waxay ahayd Qofka asagoo soomi karo ayuu fidyo dhiibayey. Taa markii la nasakhay kadib, xukunkii waa baaqi. Haddana yuu ku wareegay, wuxuu ku wareegay qoftii nuujinaysay, qofkii maxaan rahdaa waayeelka ahaa, dumar iyo ragba, waayeelada, qofkii xanuunsanaa oo xanuun aan laga kici karin, aan laga kicaynin, dhakhaatiirtu ay sheegtay xanuunsanaa, kaa asaga waxa uu dhiibayaa calaa yoom shoodu dhiiba, muduu dhiibayaa, calaa yoom mud ayuu dhiibayaa. Kaas ayuu ku haray oo marka yudiiquunahu, marka macnaheeda wuxuu noqday yudiiquunahu bimashaqatin wa shidda, karaaya, awood u helaaya, dhib iyo rafaad ku soomaaya. Xukunka saasuu isoo bedelay. Haddii uu rafaad ku soomaayo, ha iska fura ee calaa yoom mud ha dhiibo. Hadda waxaan idhi dacaamu miskiinaan nidhi, hal miskiin besa ama qofkii ka badan la bix karo. Faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu. Qofkii sadaqa dheeraada baxsadana asay u khayr roon tahay, laakiin waxaa idin roon wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad soontaan ayaas idin khayr badan haddaad garanaysaan xaqa, aad fahmaysaan. Alla markuu dhahayo in kuntum taclamuun, meesha waxaa laga fahmaa, laga qaadanayaa in barashada soonka xukunkiisa ay tahay farad, lianna waxaa jira qaacida kulliya dhahayso maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii waajibka uusan taam noqonaynin asagaas ma ogiye waa waajib. Soonkii axkaamtiisa inta burisa, inta ansixisa, inta ajrigeeda ajrigiisa badisa, inta ajirka naaqisisa, waa inaan barannaa oon isku mashquulinnaa. Ramadaanka markuu soo galo waa inaan ku xisaabtannaa inuu yahay ramadaanka ruknun min arkaani alislaam, liannahu xadiidkii macruufka ahaa oo min Cabdillahi bin Cumar ahaa min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam asaadiq almasduuq: bunya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah kow, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i zakaa, wa soomi ramadaan, wa xaji ilbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Shantaas ayaa lagu dhisay islaamnimadu, ay ka mid tahay arkaantiisa in ramadaanka la soomo. Ramadaanka soonkiisa wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah in nafta la tarbiyeeyo, la hagaajiyo. Waxaa ka mid ah in sabarka nafta la baro. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in nafta la sabarka la baro. Waa shahru sabr, waa shahru lixsaan, waa shahru talaawati alqur'aan, waa shahru raxma, waa shahru almakfira, waa shahru alcidqi min annaar, waa shahru mudaacafati alxasanaat, waa shahru takfiiri sayi'aat. Waa bisha sabarka nafta la baro, waa bisha ixsaanka nafta la baro, waa bisha qur'aanka akhrintiisa lagu tarbiyoobo, ajrigiisa dheeraadka ah la gurubsado, waa bisha naxariista minallaahi ka timaad, waa dib bisha dembi dhaafta aa lagu dembi dhaafo addoomanka, waa bisha layska xoreeya naarta, waa bisha ajriga la falo la labalaabo, waa bisha dunuubta la dhaafo, waa bisha xaqa uu gargaarsado uu ka adkaado baadilka, xaqa adkaanaya baadilka laga adkaanaya. Waa bisha qofka muuminka ah naftiisa oo ammaarata bisuu uu ka adkaado, waa bisha nafta laga adkaado, waa bisha shayaadiinta la xirxiro, waa bisha caqabadaha ka hor dadban daacada laga qaado. Li'annu daacada waxaa ka mid ahayd salaad badan, salaadii badnayd ayaa lagu siinayaa. Macnaha waxaa ku horgudbanaa shaydaanka inuu kaa waswaasiyo salaad badan. Ramadaankii waxaa la fasaxay, la suneeyey qiyaamu ramadaan. Insha allahu tacaala waxaan ku daraynaa in yar oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa ah. Maxaa yeelay ramadaanka ka hor duruusaan wada jirnay, duruustana waxaan fahmnay dadka inay ka mashquulaan dersi joogta ah inayna heli ayna ku xirnaan karin, laakiin ay u fududahay dhegaysiga. Saa daraaddeeda dhegaysigaasaan tixgelinay intuu ramadaan ka dhammaanayo, muxaadarooyinkaasaan wadaynaa. Hadda waxaan u weecanaynaa xagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam axwaashiisa Iyo dhaqankiisa iyo siiradiisa. Siir waxaa inoogu filan Qur'aanka Kariimka ah. Waa markuu Alla yidhi: "Alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak." Xabadkaaga sowma waasicinin, sowma aanan ku shubin xigmooyin badan? Waa haah. Asal ahaanba Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga sheekaynayo, waxaa saldhig weyn ah Qur'aanka Kariimka ah. Alla markuu ammaanayay "maa zaaqa albasaru wamaa daqa", Alla rasuulkiisa wuxuu ku tilmaamay indhihiisoo ammaane uu leeyahay: "Maa zaaqa albasaru", indhihii ma ayn xadgudbin, ma iilanin, "wamaa daqaa", ma xadgudbin. Daati ahaantiisa: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuul qad khalad min qablihi rusul afa in maata ow qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya wasayajzi Allaahu shaakiriin. Alle wuxuu leeyahay: Nabi Maxamed maa ilaa waa un rasuul, waa ilaahnimo ma gaarsiin, ma gaari karo ilaahnimo, waa rasuul. Hortiis rusul badan ayaa dhammaatay. Haddii asaga uu dhinto mas la oofsado mas la dilo, ciribtiin miyaad ku noqonaysaan? Ma gaalooweysaan? Waa maya. Qofkii gaaloowo Ilaahay waxba kama taraayo, waxba kama goynaayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam derajadiisa haddaan u dhabagalno qoolkiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay xadiid oo uu weriyey oo Imaamulbukhaari weriyey, xadiid oo weriyey Imaamulbukhaari, qaala calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wasdafaa Qurayshan min Kinaana, wasdafaa Haashiman min Qurayshin, wasdafaanii min bani Haashim." Rasuulka ale wuxuu leeyahay: Alle wuxuu doortay reer Kinaanuu doortay, walad Ismaaciil, Nabi Ismaaciil awlaaddiisa wuxuu ka doortay Kinaana, Kinaanan wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashim. Markaasuu rasuulku leeyahay: Aniga door doorkiisaan ahay, dad la doortay kii laga sii doortaan ahay. Yaa la doortay? Awalan waxaa la doortay Kinaana walad Ismaaciil laga doortay ilaa Bani Haashim nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo daahiray. Xadiidkan wuxuu noo sheegaya rasuulka ale inuu yahay door, inuu yahay khalaa'iqda midkii laga doortay inuu yahay. Xadiidkan waxaa weriyey Muslim, Bukhaari, Muslim way kan. Bukhaari midkiis wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Bucithtu min khayri quruuni bani Aadam." Waxaa la ii soo saaray Banu Aadan quruuntiisa mid u khayr badan, ilaa laiga soo saaray haddana qarniga u khayr badanba oo ah khayrulquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Xadiidka ku ahaa qarni waxaa u khayr badan qarnigayga, waxaa xiga qarniga xiga, uma aladiina yaluunahum. Idan khayru khalqillah inuu yahay ayaad meesha ka fahmaysaa. Xadiid rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam min riwaayati Ibni Cabaas fi Tirmidi ku yiilay, rasuulka al wuxuu yidhi: "Ina Qurayshan jalasuu." Quraysh way fadhiisatay, way sheekaysatay, waxay iskugu faani jireen ansaabta eh. Markaasa waxay ka dhigeen nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ina Allaha caza wajal xiina khalaqa alkhalqa jacalanii min khiirati khalqihi, huma xiina khalaqa alqabaa'il jacalanii min khayri qabiilatihim, wa xiina khalaqa alanfus jacalanii min khayri anfusihim, huma xiina khalaqa albuyuut jacalanii min khayri buyuutihim, anaa khayruhum beytan wa khayruhum nafsan. Ilaahay markuu uumay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu uumay khalaa'iqda, markuu uumay, rasuulku wuxuu leeyahay wuxuu iga dhigay midkood u khayr badan. Qabaa'isha markuu uumayna Alle wuxuu igu daray qabiilada u khayr badan inuu iga soo dhex saaray. Nufuusta markuu Alla uumay wuxuu igu daray nufuusta mid u khayr badan, macnaha nafafayaalka waay, nafafayaalka nafta u khayr badan iga dhigay. Markuu uumay guryaha wuxuu iga soo saaray haddana guryaha la degan yahay, guriga U khayr badan oo ah beyt rasuul. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay min riwaayati Abi Hurayra oo weriyey, haddana uu Bukhaari weriyey xadiidka, qaala calayhi salaatu wasalaam: inii awalu man yarfacu ra'sahu bacda nafkhati alakhiira, faidan Muusa mutacalliqun bilcarshi, falaa adrii akadalika kaana aw bacda nafkha. Rasuulka ale wuxuu leeyahay, ani waxaan ahaanayaa qofka koowaad nafkhada labaad kadib madaxiisa soo muujiya oo ka soo bixiya dhulka. Nabilaahi Muusa markaan ka soo baxay dhulka, waxaan arkayay asagoo ku dhegan carshiga ku dhegan. Markaasuu leeyahay, ma ogi miyuusan ku jirin dadkii si libiqsanaa amase nafkhadaa kadib intuu soo baxay uu meesha ku dhegay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu caddeeyey qofka soo baxo bannaanka uu soo baxo kii koowaad inuu yahay. Fadliga dheeraadka ah Al ayaa u gartay khalaa'iqdaas markii u soo baxaysa bannaanka, qofka koowaad bannaanka u soo baxo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddana: ucdiitu khamsan lam yucdihunna Allahu caza wajal axadan qabli. Shan shay ayaa la isiiyey nabi iga horreey aan la siinin. Maxay ahaayeen? Nusirtu birucbi masirata shahrin, kow. Wa uxillat liya alghanaa'im lam taxila liaxadin qablii, laba. Wajculat liya alardu masjidan wa duhuura, saddex. Wa ayumaa rajulin min ummatii adrakathu salaa falyusalli xaytu adrakathu, midda afraad. Wa ucdiitu shafaacata wa kaana nabiy, midii afraad waa shafaacatu lcudma. Midda kale soo bixid, soo diridda oo lasoo diray oo ah inuu caam yahay. Wa kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucithtu ila annaasi caama. Nabadii hore waxay ahaayeen nabi kastaa reerkiisaa loo diri jiray, aniga caam ahaana liisoo diray. Shantii bal xisaab, maxay yihiin shanta? Horta waxaa la iigu gargaaray argagax. Colkayga bil meel loo socdo markuu soo jiro yuu iga naxayaa, iga argagaxayaa. Midda kale labaad, waxaa lii baneeyey khaniimo. Ummadii hore waxay ahaan jireen nabiga hadduu khaniimo helo naara soo degaysay, gubaysay, cunaysay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waa loo baneeyey inuu qaato, intifaacsado, muslimiinta ay ku xoojistaan dagaalkooda iyo jihaadkooda. Ardadana waxaa liiga dhigay masjid iyo dahuur, wax lagu Daahir qaato sida weyse biyo oo kale loo isticmaalo, gagabade iyo masjid. Meel kastoo qofka uu joogo haddii salaadi gasho waa uu istaagaya, waa tukanaya. Masjid ilaa ma u baahna. Laakiin ummadihii hore waxay ahaan jireen ummad kastaaba macbad ay lahayd ayay jiri jiray, macbadkaasi aadi jireen. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uma go-an meel gaar ah, meel alle meesha ay joogaan ay ku tukanayaan. Laakiin fadliga masjidka waa dheeraad, fadliga masjidka la aado waa dheeraad, ajri dheeraad ayuu leeyahay. Waxaa la siiyey shafaacatulcudma. Khalaa'iqda markay ku kulmaan maxsharka, nabiyadoo dhan ay dhahaan nafsii nafsii, asiga calayhi salaatu wasalaam u baxaya, Alle u sujuudaaya, Alle baryaaya. Nabi kastaaba waxaa loo diray ummaddiisa, laakiin aniga caam ahaan waxaa la ii diray ummadahoo dhanba ayaa la ii diray. Waa caam, risaaladiisa waa caam. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey iyo Muslim, labadaba waa ku kulmeen, oo lafdigan sidaana labadaba waa ay ku kulansan yihiin. Meeshan waxaa laga qaadanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu Alla siiyey fadli dheeraada, inuu Alla siiyey fadliga kan ugu weyn uu yahay shafaacatulcudma. Markii nabiyadoo dhan intay meel ku kulmaan, mid kastaab oo mid u dhiibo, oo awalan waxaa la hoostagayaa Nabiyullaahi Ciise. Markaasuu leeyahay, aniga meesha ma tegi karo. Macnaha waxaa kutubta qaar ay sheegaan inuu cilad ka dhiganayo in la caabudo Alla keyrkiisa, soon ogolan weliba. Sidii loo wado, loo wado, loo wado, naba kastaa mid kale u tilmaamayo, Nabi Maxamed loo soo horsanaya. Markaasuu dhahaya, anaa lahaa, anaa iskale midaan. Markaasuu ku sujuuda taxta alcarshi.
Martabada ugu weyn waa midaas, khalaa'iqda meesha kulansanoo dhan axadka u muuqda u Alla barya inuu asaga yahay, kaas ayaa ugu weyn. Waayahay, insha Allah waan wadi doonaa muxaadarooyinka musalsalka ah ilaa Ramadaan oo noo dhammaado insha Allah. Habkaana wax ku wadi doonaa ilaa mid labaad laga gaaro, muxaadaro labaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.